Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sool ay wehelinayaan guddoomiyaha gobolka Sool iyo maayarka degmada Laascanood ayaa saaka gaadhsiiyey dugsiyada magaalada Laascanood deeq bugaaga, kuwaasi oo dhammaan goobaha waxbarashada ee gobolada Somaliland ugu deeqay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Mas-uuliyiintan ka socday wasaaradda ayaa kula dardaarmay maamulayaasha dugsiyada inay ilaaliyaan bugaagtani. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sool.
Munaasabadani waxay tahay buugaag uu ku deeqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, President Muuse Biixi Cabdi, in loo qaybiyo ardada hoose dhexe ee Somaliland oo dhan. Bugaagtaas ardadaa loo qaybinayaa. Arday waliba wuxuu leeyahay 7 buug. Bugaagtaas waxaan idinkula dardaarmayaa, bugaagtaas markay idin soo gaadhaan ardayda, bugaagtaa inaad dhaqaalaysaan, inaydan wax ku qorin, inaydan jeexjeexin. Sababta waxa weeye, markaad adigu waxaa ka dhammaysato, ardayga kaa dambeeya baa loogu talagalay inuu buuggaas.
Waxa weeyaan, buugaagtu waxay ka kooban tahay arday walba 7 buug. Tusaale ahaan, imika waa kuwan idin hor yaallaa buugaagtii. Arday walba 7 buug buu qaadanaya. Toddobadaa buug isagaa haysanaya inta sanadka ka hadhay. Markuu sanadku dhammaado ee imtixaanka laydinka qaadayo, arday waliba uu soo celinaya.
Dhankiisa maayarka degmada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Maxamed Taarwale ayaa halkaasi dardaaran dheer u jeediyey ardayda wax ka barata dugsiyada magaalada Laascanood, isagoo sheegay inay deeqdan buugaagta aysan ahayn tii u dambeysay, islamarkaasina ay u keeni doonaan marar kale.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo runtii u heelan buugtanna soo daabacay in dhallinyarada dugsiyadu ay hesho buug ku filan. Saad la socotaan, waagii hore waxaa laga yaabaa dhowrkii ardayba inay hal buug wadaagi jireen. Maadaama aqoontu tahay maanta waxa koowaad ee adduunku ku dagaalamayo, isagoo madaxweynuhu sidaa ka duulaya inuu ardayda horumariyo, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay halkaa madaxweyne ka sii wad. Markaa saa idu kula dardaarmay kormeeruhu inaad buugtaa waxna aydan ku qorin, dhaqaalaysaanna si muddo badan aynoo anfacaan baan idinka idiin rajeynaynaa. Aad iyo aad baad.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiidhe.
Runtii maanta waa maalin weyn, aad baan ugu faraxsanahay in aanu nimaano iskuulka Imaamu Shaafici, aan ku qaybino deeqda waxbarashada ee uu soo ugu deeqay iskuullada dugsiyada hoose dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Aad baan ugu mahadcelinaya madaxweynaha. Buugtaasi runtii waxay noqon doonaan kuwo la iska dhaxlo oo ardayba arday usii dhiibo, jiilba jiil usii dhiibo. Ardayda waxaa laga codsanayaa inay ilaaliso buugta.
Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Guray, Saab TV, magaalada Laascanood.